Idan qoli waxay odhanayaan shareecadu waxayba laasimtaa caamada, khaasada lama rabo. Haddaan ninku caarif noqdo, muwaxid muxaqiq noqdo, waajibaadku waa ka dhacayaan, xaaraantuna way u bannaan tahay. Ghazaali baa wuxuu u qaybiyey dadku, waxay u qaybiyaan ayagaan baatiniyadu shan bay u qaybiyaan. Nimankan uu sheekhu ka hadlay dadka shan bay u qaybiyaan. Adnaaha martabatan waa alfaqiih, faqiiha mutakalimka lambar 2, lambar 3 faylasuufka, lambar 4 assuufiyu alfaylasuuf. Kaana waxay u yaqaanaan asaalik bay dhahaan, asuufiyu alfaylasuuf wasaalik, uma almuxaqiq. Shantaas wey: alfaqiih, almutakalim, alfaylasuuf, uma asuufiyu alfaylasuuf, iyo uma wahuwa saalikkaas suufiyu faylasuufka saalik u yaqaanaan, uma almuxaqiqu. Sheekhu فإذا صار الرجل من عارفيهم ومحققيهم وموحديهم رفعوا عن الواجبات وأباحوا له المحظور kuleeyahay wey. Hadduu ruuxu u noqdo marka muxaqiq, man huwa almuxaqiq cindahum? Inaad isla banaan rabaa mafhuumkan dambe sheekhu uu ku yidhi: فإذا صار الرجل من caarifihim ومحققيهم وموحديهم، المحقق عندهم هو القائل بالوحدة، الوحدة والاتحاد. Ilaahay uunkiisu waa isku mid, khaaliqu waa caynu lmakhluuq walmakhluuqu waa caynu lkhaaliq. Kuwa aaminsan ee waxdat lwujuudka ibni Carabi Ataa'i wabni Sabciin walcafiifat Almisaani wabni Huud, nimankaas wey nimanka ay ku leeyihiin waa muxaqiqiin wey. Alqaa'ilu bilwaxda wahuwa afdal lkhalqi, khalqigaas ninkaas u qiimo badan, ambiyada ninkaasa ka fadli badan bay dheheen almuxaqiq. Maxay ambiyadu tawxiid sakaraada wateen bay leeyihiin, oo ay leeyihiin axadkana waa khaaliq rabbi ah, kana waa makhluuq gooni ah. Marka in wax la fahansiiyo rabeen la yidhaahdo wamaa anta hayra alkowni bal anta caynuhu wayafhamu hada sira man huwa daa'iqu, in lagu yidhahda ayaad bay leeyihiin. Ibn Carabi wuxuu yihi: caqada alkhalaa'iqu fi ilahi caqaa'ida wa ana actaqadtu jamiica ma actaqaduuhu fi diiwaanihi. Caqada alkhalaa'iqu fi ilaahi caqaa'ida wa ana ictaqadtu jamiica ma اctaqaduuhu. Kulli isku jawaan baan ku rito kadib tunkaan saarto kulligood isku nimanka meeshay marayaan. Idan halkaa markaad gaadho waxay ku leeyihiin waxaa kuu soo baxaya fiqi la yidhaahdo fiqhu alistiwaa. Waa maxay? Alyahuudiyu waa ahlu janni, nasraanigu waa ahlu janni, mu'minku waa ahlu janni, kullu maa fi lkowni waa min ahli janna. Cadaabka laguu sheegana macaan baa min alcadbi baa laga wadaa. Halkaas meesha tegaysaa. Taariq Suweyda hadda waad maqlaysaa inuu yidhi yahuuddii nasaarada ahlu janno way. Ayib, madhabkaas aad fahanteen baan filahaya. Intaa waa ayaga dadka say u qaybiyaan: alfaqiih, uma almutakalim, uma alfaylasuuf, uma asuufiyu alfaylasuuf, uma almuxaqiqu almuwaxid alcaarifu billah, oo ah ninka aamina waxd alwujuud. Dadka marka la yimaadana saddex bay u qaybiyaan: caqiidat alcawaam iyo caqiidat alطalaba iyo caqiidat alkhawaas. Saddexdaas dadka u qaybiyaan xagga caqiidada. Caqiidat alcawaam waa inaad la timaado aamintay dhin ood kula noolaato bulshada, bimacnaa dadku waxay aaminsan yihiin la aamin saad ugu dhex noolaato, kale way ku dilahayaan. Meel ashaacira ay joogto haddaad joogto, caqiidatulcawaamka akhriso. Ilahay maxaa u waajiba? Ilahay intaasaa u waajibta, intaasaa ka mustaxiila, intaasaa u jaa'isa dheh. Nabi Maxamed afar baa u waajibta, afarna waa ka mustaxiil, halla waa u jaa'is sagaal. Afar 20 rabbi u waajibaysa iyo 20-ka mustaxiil iyo hal jaa'is, 41. 41 sagaal ku dar waa 50. Caqiidatul cawaam wataa. Ashaacira markaad joogto intaas aamin bay dheheen saad ugu dhex noolaato. Wahaabiyada u timid, kitaabu tawxiidkii Ibnu Khusayme iyo naqdigii Daarimi iyo Barbahaari soo qaado, ku dhex noolo. Caqiidatul cawaam waa in laga helo litaciisha fiihim, wailaa inaad fahanteen baan u malaynaya. Caqiida maca alaba, culummada iyo ardada waxaad kula noolaataa kutubta kalaamka igu daraasay u daraasee, kutubta fiqigana u akhriya litaciisha maca abaqa almuthaqafa. Maxaa kuu soo hadhay? Caqiidata maca alkhawaas waa waxdat alwujuud. Keligaa markaad tahay, laakiin alaabta la soo bax, maa fi lkowni ila Allah baad leedahay, maa fi lkowni Ila Allah. Waxaan oo dhan waa ilahay, makhluuqaadka o dhan waa ilaah. Ibn Carabi wuxuu yihi Nabi Muuse waa khalda markuu ku haystay Fircoon uu la doodayey. Fircoon markuu lahaa maa calimtu lakum min ilahin hayrina qad, waa runtii, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, lianna Fircoon waa waaxidun bilcayn, soo maaha? Ilaahay iyo Fircoon maxay isla noqdeen? Daata waaxida. Idan Fircoon waa wuxuu ku hadlay waa xaq, markuu hadlahayana hadalka Allahba iska leh, liannahu laa farqa bayna alkhaaliqi waalmakhluuq. Alkhaaliqu waalmakhluuqu waa waaxidun bilcayn ayay shakhsi. Nabi masalfu u qaaday Ibn Carabi kitaabkiisa Fusuuska akhriya. Ya waagi hore wey, hadda ma aha. Warkaa in caqiida caamada kula noolaato iyo caqiidada culamada kula noolaato iyo caqiida khaas kuwa aad samaysato, waxaa sheegay Ghazali fi kitaabihi Miisaan Alcamal, safxada 405 ka fiiri ilaa 408. Howlaha inaad fahanteen baan umaleeya. Nimankaa sheekh muxuu ku yidhi baatiniyada: wa haulaai albaatiniya almalaaxida wa ajmaca almuslimuuna cala annahum akfaruu. Limaada? Alyahuud yufariquuna bayna alkhaaliqi walmakhluuq, wakadalika annasaara calaa turahaati may dhaheen aqaaniim athalaat ay sheegeen, laakiin weli waxay aaminsan iyaguna makhluuqiin yihiin, Allana uu jiro khaaliq ah. Marka ninkii yidhi maba jiraba aw Xasaan iyo Alla waa isku mid soo taagan iyo mid kale maya, aw Xasanna waa makhluuq daciif oo sakaraad ah, Allana waa khaaliq cadiima yidhi, yaa dhaama kuwan dambe? Ghazaali asagoo waxaas ka hadlay oo waagi dambe ku dhici gaaray lakin Ilahay ka badbaadiyey, yaa wuxuu yidhi: waqatlu mili haada, kuwan, waqatlu mili haada afdalu min qatli mi'ati kaafirin buuri Ghazaali. Hal midoo baatin oo la dilo wuxuu ka khayr badan yahay 100 gaaloo muxaaribiin oo la dilo. Limaada? Id dararuhu fi ddiini acdamu wayanfatixu bihi baabu min alibaaxiyati laa yansadu. Faysal Tafriqu sidaa ku leeyahay bayna azandaqati walislaam iyo kitaabkiisa Fadaaix albaatiniya. Marka nimankaa sharkooda Allah idin dhaafiyo.